Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Soonka i baneey aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa. Sidaa, sidaa, yani mar sidaa.
Sida telefoon.
Sidaa, sidaa, sidaa. Ii qabtaa, ii qabtaa, ii qabtaa. Sidaa, sidaa, yani mar sidaa. Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Soonka i baneey aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, sidaa.
Midaan horto waa ninkii Cabdifataax ahaa, Mrs Unsi ninkeedii, xaajigeedii. Ninkii life buu soo furtay oo weliba wuxuu leeyahay inaan dabaqaan iska tuuraan rabaa, war idaaya, inaan isdilaan rabaa. Sheekadii ninkii Cumar Barbar ahaa aan ku naqaanay maalin dhaweyto, bilihii aan kasoo gudubnay aan dhehe, oo aan ka arkaynay in intuu life intuu iska soo furtay isagoo le waan isdilayaa oo laami dhex taagan, sheekadii oo kale ayaa ninkaana uu hadda la soo shartagay. Waxaa arkaysaan Cabdifataax oo la celcelinayo oo dadka hareeraha ay ka taagan yihiin, uu leeyahay war idaaya, waan isdilayaa, dabaqaan iska tuurayaa. Horta waxaan leeyahay xanuunka hay ninkan kolley Ilaaha ka dulqaado. Ninkan xogo badanaa isoo taraayo oo weliba inta ugu badan hadda ay sheegayaan in Cabdifataax iyo Mrs Unsi, gabadha dilka ee dishay ninkan Cabdifataax ah, ayaa reerkii Cabdifataax uu ka dhashay waxay leeyihiin gebi ahaanbo gabadhan inaad furtaan kaa rabnaa. Reerkii ayaa waxay leeyihiin gabadhan iska fur, isagana Cabdifataax waa uu diidan yahay. Cabdifataax horto sidoo kale dadka qaar waxay sheegayaan inay leeyihiin reerkan waa la sixray oo waa la taagay, sidaan kuma fiyoobe, ha la quraan saaro. Horta sixir meeshaan kama jiro. Sida warka saxda ah wuxuu yahay Cabdifataax Mrs Unsi horta aad buu u jecel yahay, sida saxda ah oo waxaa weeye aana ku jirin wax hesitation ah, sababtoo ah Cabdifataax waxaan ogeyn maalin dhaweeto inuu soo gudbiyey muuqaal uu leeyahay markii yani waxaa weye laga soo duubay in Mrs Unsi ay si xun u dishay oo weliba jirkiisa aad arkayseen waxa ku yaalla, sankiisa xitaa inuu jaban yahay, dhabarkiisa aad arkayseen waxa jugo ku yaallay, wixii oo dhanba markii laisku dardaray waxaan arkaynay in Cabdifataax reerkiisa intay fadhiisteen ay ku dhaheen, maadaama xitaa uu sii sheegay oo uu yidhi aniga jugtaan oo keliyaad arkaysaan maahane, jugo badan ayaa jirto oo xitaa gabadhan ay horay ugu geysatay laakiin aana soo bandhigin. Wuxuu leeyahay marka jugtaan hadda igu taalo oo keliyaad arkaysaan adinka. Marka reerku way fadhiisteen Cabdifataax reerkiisii, waxayna dhaheen ninkan gabadhan ma sii qabi karo, waa nin jilicsan, gabadhan in laga furaa la rabaa. Haddaba marka xaajadu waxay ahayd marka inuu Cabdifataax hadduu caafimaado gabadhaana ay kala imaado in reerkan fantashiru fil ardi lakala dhaho, lakala furaa la rabay. Inkastoo go'aankaas uu ka socdo keliya reerka Cabdifataax oo isaga dhankiisa ka socdeen, waxaa la leeyahay Cabdifataax reerkii waa uu kasoo horjoostay. Muuqaal maalin dhaweyd waad arkayseen, wuxuu soo dhex dhigay bartiis TikToka shalay ma ahayd daraato oo maalin fog aan ahayn, muuqaal uu leeyahay qoraal uu kusoo dul qoray Soomaaliyey inaga dhexbaxa, isaga iyo weliba xaaskiisa isagoo laabteeda ku jiifo oo uu leeyahay maad naga dhex baxdaan, maxaad naga rabtaan. Kolley waxaan arkaynaa Cabdifataax oo muuqaalkaas soo dhigay iyo qoraal snaabkiisa uu soo dhigay intaba markii laisku keenay in cadaadis faamiliyeerka ah inuu dul saarnaa ninkan oo la leeyahay wargebi ahaanba gabadhan maxaad ku haysataa, maad iska furtid la leeyahay. Cabdifataax laakiin wuxuu ku adkeysanayaa Xaaskiisa maadaama keli ahaanshaheeda uu horey u jeclaa oo waxba aysan ubad u helin, hadda ay ubad u dhashay uu yani ugu soo samraayena, ayadoo aysan horey waxba ugu helin, hadda ay ubad u hayso oo weliba xaaskiisa ay tahay, lagama yaabuu dhahay inaan furo xaaskayga. Marka cadaadiskii reerka iyo weliba dadkii oo bulshadii yani waxaa weye Soomaaliyeed, haddii ay noqoto dadkii tiktokaradii, haddii ay noqoto youtuberadii, Soomaalida meel walbo meedi walbo isticmaalayso, waxaa loo marinayaa xan ah in dadkan weli yani waxaa weye xitaa guurkooda in shaki la geliyo. Waxaad arkayseen in Cabdifataax iyo Miss Unsi dhallaankii ay dhaleen oo weliba gabadhaasi ay umushay kadib, in dadka Soomaaliyeed ay hawada marinayeen muuqaalo ka turjumaya in la leeyahay arooskooda wuxuu ahaa bisha February miya, oo weliba sanadkan bisha labaad inuu ahaa markii la tiriyey qiyaas ahaan, weliba bishan hadda 10aad bilowgeeda gabadha inuu isku dhacan waxaan bilowdaan ogeyn, oo weliba muddo isbuuc ka yani waxaa weye muddo isbuuc haddii 10 beri adi ku dhawaad in dagaalkan hadda laga joogo markii Miss Unsi ay sunta cabtay, kadibna Cabdifatax isku dhaceen. Waxaa la leeyahay marka inqilaab iyo weliba adi aa u malaysid in faaxisho iyo fadeexo hawada loo marinayo la leeyahay arooskiini waxaad yani waxaa weye kasoo wareegtay 6 bilood, 7 bilood, maxay tahay cunugan 9 bilood ku dhashay? Meherkii balaas arooski waa la ogaa waqtiguu dhacayay, Soomaalida hortooda isku mehersateen, isku guursateen. Maxay tahay marka maadaama adiga yani waxaa weeye 6 bilood laga joogo, haddana ilmahan 9-ka bilood siduu ku gaaray uu ku dhashay? Soomaalida waa naqaana hadda kolley waa iska FBI, meelaan loo dirsanin mar walbaba waxaa weye wax ka raadiso. Marka maadaama pressure family uu iska jiro yani waxaa weye dadkii oo fadeexa iyo macnaha hawada u marinayo, oo Cabdifataax iyo Miss Unsi xitaa heer ay gaareen in muuqaalkii waxaa weye arooskooda cadeymaha ahaa inay ka bixiyeen. Waxaan ogeyn YouTube-ka Miss Unsi waa laga bixiyey, sidoo kale wiilka Cabdifataax ah isaga YouTube-ka isagana waa laga bixiyey. Inta waad ogeedeen. Waxaa yacni intaasoo dhan ay ka turjumaan waxay ahayd Cabdifataax inuu yidhi yani waxaa weeye aniga iyo xaaskayga waa isjecel nahay, Soomaaliyayna dhaafa, familkaygana hana dhaafaan. Xalay waxaa yacni caddaymo oo yacni oo ay noo sheegeen kuwa asaga maanta ee qaraabo dhow la ah ninkii Cabdifataax ahaa, ay noo sheegeen oo ay dhaheen war Cabdifataax iyo Miss Unsi weli xaalkooda ma samo. Waxaa la leeyahay furiinkan in uu dhici doono ayaa qof walbo oo faamilka Cabdifataax kasoo jeedo uu ku haminayaa, laakiin Cabdifataax oo ah shaksi go'aansaday in reerkiisa looga dhex baxo, weli wuxuu leeyahay reerkaa laga dhex baxo. Maadaama marka isla haddeertaan muuqaalkan aan ujeedin live uu soo furtay oo weliba daqiiqado yar asagoo ku jiro uu leeyahay waan isdilayaa, haddii kale ha la ii dhaafo xaaskayga, ayaa macnaha waxaa laga soo duubaalaa clipkan. Isla markiina livekaa laga bixiyey, waa la qabtay, guriga yani waxaa weye la geeyey. Isla markiina reerkiisa waxay dhaheen bal ninkan iyo xaalkiisa dib baa uga wada tashanayna. Hadda kolley waxaa loo fadhiyaa laleeyahay xaajada isagii Miss Unsi wax ka dhex dhaco reerkan, kolley reer wada joogi kara ma yahay? Su-aalahaas ayaa ilaa hadda laiska weydiinaya. Bal waan arkaynaa xogaas wixii intaa ka dambeeya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xalay waxaan soo gudbiyey muuqaal lahaa oo weliba aan kaga hadlay, aan idhi Cabdifataax iyo Miss Unsi dad baa inqilaab dhex dhigay, oo yani aan kala jeeday Cabdifataax iyo Miss Unsi dad baa ka taliyey in yani gabadhan ninkeeda ay saa aragta u garaacdo oo weliba waxaasoo xagtin iyo xitaa jab ah ay u geysato, sidoo kale iyada inay sun cabto dad baa ku kalifay. Haddaba dadkaas Cabdifataax xalay snaabkiisa amin saqdhex ay tahay wuxuu la wadaagay Soomaalida dad Soomaaliyeed oo caan ah weliba lamaano ah inay arrintaas ka dambeeyeen, in isaga iyo xaaskiisa la dhex dhigay buuq ah in la yidhi Cabdifataaxa gabar qudbisare ku qabo, Cabdifataaxa gabar Maraykanka uga imaatay, Cabdifataaxa yani waxaa weeye gabar Muqdisho ka timaado Nairobi imaado inuu qudbisare ku guursaday ayaa la sheegaya. Horta kolley hadda waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba hadda Cabdifataax uu soo bandhigi doono oo weliba uu ku tilmaamay uu yidhi dadka yani waxaa weye ka dambeeya isku dhaceen asagii Miss Unsi, waxaa kolley hadda aan leeyahay ceeb baa idin sugnaatay, aakharana yani wax wanaag ah maanta ma iinan horumarsanin, sababtoo ah wiilkan yarka ah hadda waad ujeedaan siduu hadda leeyahay waan istuuraya, waan isdilaya, waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa hadal oo qowl aad yani waxaa weye gudbiseen oo weliba aad dhexda namiimnimo aad dhex dhigteen dadkii. Dadkii hadda maanta waa isku dhacsan yihiin. Wakaa arta Miss Unsi dhinac u oonayso oo ninkeeda waa lagaa furi leeyahay, sidoo kale isaga xaaskiisa ninkaan furi leeyahay, wixii oo dhan kolley ciddii abuurtay maanta waxaan leeyahay waa is og yihiin. Ma raba inaan hadda halkan ka sheego. Kolley Cabdifataaxna isla markii ayadeed xalay qoraalladaasi waxaasoo dhan gebi ahaan wuxuu ka bixiyey bartiisa waxaa weye snaabka. Kadibna waxaa yacni lagula taliyey in Cabdifataax waxyaalahan oo soo hareer maray oo weliba ah in asagii Miss Unsi waalidan ay wadaan inay joojiyaan arrintaana arrin Familiyar inay tahay ogaadaan, kadibna sidaas arrinta lagu soo dhamay. Kolley waan arkaynaa wixii xogaalkaasi kasoo kordho. Ninka Cabdifataaxa kolley waad ujeedaan, hadeertaan live wuxuu soo furtay daqiiqadii yar socday, isla markiina waxaa weeye dadka qaraabadiisa ay ka gaareen oo dhaheen bal live ninkaa laga xiro. Hadeertaan waxaa la sheegay xitaa taleefanka in laga qaaday teleefanadiisa qaar kamid ah, xitaa asxaabta nala joogta hadda nagu dhadhow ayaa intee waceen oo xitaa ugu dansan yaa laleeyahay. Kulley waxaan leenahay caafimaad tamaam ah Ilaahay ha siiya asaga, gabadhana sidoo kale. Reerkaana kulley waxaan ka rajaynaynaa inay in badan wada raagaan oo ay wada joogaan. Dadka ku dhex jiro oo weliba ka dhex wado foodada iyo yani si kaloo wax loo xallin karaa jirto, haddii ay noqoto faamilkiisa, haddii dad kale ay noqdaanbo, waxaan dhihi lahaa si kaloo wax loo xalliyo ayaa jirto. Gabadha iyo wiilka in yani maanta la kala geeyo wax muhiima maaha, xagga Rabbina caraa idinkaga imaanayso, laakiin haddii ay jirto si kaloo wax loo xallin karo ha loo xalliyo. Ninkaan ha loo dhaafo xaaskiisa iyo cunugiisa inuu korsado la joogo, yaana laga dhigin yani waxaa weeye nin ilmihiisa maanta ka dheeraaday, sidoo kale xaaskiisana dayacay maanta yaa laga dhigin. Kulley waxaan leeyahay faamilkan inay in badan wada raagaan aan ugu wada duceyno. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.